Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Saajin Xasan Sacad ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka degmadani Boorama. Wafdigani ayaa socdaalkoodani ku sheegay inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Ayaa ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiya ujeedada socdaalka wafdigani wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wuxuuna sheegay.
Runtii wafdigan waxay joogi doonaan magaalada muddo 6 maalmood ama 5 maalmooda, 4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laisma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaanu dadka is wareysanno oon bulshada wareysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadka ah sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu kolley qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, anagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley muxuu ahaayey, waynu iswareysanaynaa, fadhi baynu isku wareysanaynaa, joog baynu isku wareysanaynaa, socod baynu isku wareysanaynaa. Marka inta baynu isku wareysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaan.
Dhanka kalena wafdigani mar wax laga weydiiyey in arrimaha ay u socdaan ay ka mid yihiin inay bulshada gobolka Awdal ku qanciyaan in mar labaad lagu galo 13-kii xildhibaan ayaa waxay kaga jawaabeen.
Laakiin maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintu saami qaybsigan iyo waxaa laga hadlaya maalinta timaadana gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka jawaabi doonaa maalinta insha Allah.
Intaasi kadibna maamulka gobolka iyo degmada oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdigani ku soo dhoweeyey degmada, waxayna sheegeen.
Waanu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey. Wakhti galaba soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar koowaad. Waa laydin filayey. Wixii kutira kutirana maanta daanana su-aashaasi waxbayba noo tahay jawaabteedii oo nagaba sii bislaatay iminka.
Waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan waa mid waajiba, waajibka qaranayda saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.